Qofkii laamiga biyo ku soo daaya habeen 9 saac habeenimo hal ka dhige, gurigiisa lagu gargaraaca, waan laga soo bixina, waan la xiraa, waan la ganaaxa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo kaashanaysa degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ayaa caawa olole nadaafadeed waxay ka samaysay laamiga dheer ee wadnaha, gaar ahaan isgoyska afarta jirjini ilaa iyo isgoyska Sanco. Ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta ayaa waxaa kaalin weyn ka geystay madaalayaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaalayaasha degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Ugu horeyn, guddoomiyaasha Shibis iyo Yaaqshiid ayaa ka hadlay ololaha caawa nadaafadda iyo bilic soo celinta ah ee laamigan dheer ee kala qaybiya degmooyinkaas ee lagu magacaabo wadnaha laga sameeyey, iyaga oo dhaha sida tan.
Waxaan olole nadaafad ka sameynaynay runtii waddadan muhiimka ah ee ay wadaagaan degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis ee ka soo bilaabatay isgoyska Sanca ilaa isgoyska Darjiinka. Waxaan u mahad celinayaa waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimihi guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennada kala duwan ee agaasinka nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda nadaafadda IFI oo runtii door muhiim ah ka qaadatay caawa ololaha nadaafadeed oo looga shaqeynayo bilicda waddadan muhiimka ah oo runtii ah waddo istiraatiiji ah ayna wadaagaan degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Shacabka degmooyinkaas oo runtii ayagana door muhiim ah ka qaatay ololaha nadaafadeed oo caawa sameynay, waxaan ugu baaqaynaa in runtii ay maadaama shaqo fiican laga qabto waddadan la nadiifiyey inay ilaashadaan waddooyinka. Insha Allahu tacaala waxay hadda ka dambeynaa kormeer iyo dabagal iyo ganaaxa bilaaban doona. Waa mahadsantihiin.
Dadka nadaafadda caqabadda ku ah, dadka jawaanada soo dhigaya inaan dabagalno, howshaasna sideeda u socotaa. Dadka marka lasoo qabto qof walba wuxuu ku leeyahay liima digin. Waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir ku sugan dhammaan qaybahooda kala duwan inaan ogeysiino nadaafadda mas'uuliyadda adiga leedahay waaye. Wax hadda lagaaga digaya ma jirto. Inaad jawaan soo qaado laamiga dhex dhigto iyo inaad wuxuu ahay biyo laamiga kusoo dayso inaad qaladta adiga waa fahamsantahay. Gurigaaga haddaa intaas ogoshahay laamigana waa lagugu ogolaya inaad ku samayso, laakiin gurigaaga intaas uma ogolide, sidee laamiga u ogolaanay? Digniinta lagaaga sameynaya maxay tahay? Qof dhan oo muslima oo iimaan leh oo wax bartay oo diin leh oo iimaanka nadaafadda iimaanka barkiis waa lah oo rasuulka sal alla alay slam dhaha. Marka waxa hadda qof looga digaya hadda kadib ma jirto. Qofkii laamiga biyo kusoo daaya habeen 9 saac habeenimo hal ka dhige, gurigiisa lagu gargaraaca, waan laga soo bixina, waan la xiraa, waan la ganaaxa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa ka hadlay ololahan caawa la sameeyey. Sidoo kale digniin adag ayuu u diray dadka qaybta ka qaata bilic xumada magaalada, isagoo sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto in loo ganaaxo dadka falalka nadaafad darrada ah ka sameynaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Nadaafadda sidii laamigan oo u ahaa lahay, sidii looga shaqeeyey oo u joogteyn u ahaa lahay, oo qashinkana loogu tuurin, biyo wasaqana loogu soo daadin. Cid allaale cidda ku soo daadisana guddoomiyaashu waa sheegeen tilaabo sharciga ka qaadayaan, horena waa u qaadeen, waa aragnay qaarkooda saldhigyada iyo xabsiyada la geeyey. Haddana digniin adag iyo xoojin aan kusii diraynaa, nadaafadda dhexda ma taalo. Ciddii nadaafad darro lagu qabto ayadaa koolbatu ah, waa lala xisaabtamaa. Dhowaanna waxaa soo bixi doona sharciga nadaafadda iyo xeerkii nadaafadda oo ayadana qabyaha hoos socto, oo dhammaan degmooyinka iyo howlwadeennada gobolka iyo agaasimayaasha gobolka iyo guddiyada gacanta ku haya ay dhammaystiri doonaan. Duqa cusubna qorshihiisa koowaad iyo kiisa labaad iyo kiisa saddexaad sida uu soo bandhigay waa nadaafadda iyo bilicda caasimadda sidii uga shaqay lahaa, sidoo kale dhireynta magaaladan sida uga shaqay lahaa iyo magaalo cagaaran sidii loo heli lahaa. Dhammaan inaan ka wada shaqeyno shacabka Soomaaliyeed caasimaddan degan. Dhanka dhismaha iyo quruxda waa lagu tartamoyaa, laakiin waxaan rabnaa in nadaafadda gurigaaga hortiisa inay waajib tahay inaad ogaato. Waxaa imaan doonto hadda laamiyaan ka shaqaynaynaa in xaafadaha inta la tago gurigaaga hortiisa galabta ma xaaqda, saaka ma xaaqda la isku qabsado. Ciddii aan gurigeeda horteeda xaaqinna ay xabsi iyo ganaax mutaysan doontaa. Soo socota maalmahan waaba la iskala tegi doonaa in laami la nadiifiyo, laami la taagnaadee guryaha la isugu imaan doonaa. Sida aad wejigaaga subaxii markaas soo kacdo u dhaqdo, aan gurigaaga hortiisa u rabnaa inaad u nadiifiso. Haddaa u nadiifi weysana dowladda hoose iyo degmooyinkaba tilaabo sharciga waafaqsan ay qaadi doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa nadaafad darrida ee lagu keli yeelay ee la leeyahay dowladda hoose may qabatay iyo waaxyaheeda iyo degmooyinka. Hadhowtina Facebookyada inta lasoo dhigo lagu eedaynayo. Dadka Soomaaliyeed caasimadda degan waa in laga wada shaqeeyaa nadaafadda. Cid ku xadgudubtana tilaabo sharci waafaqsanaa laga qaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.